Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel baad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni sayniska iyo tiknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla wigiiba hal mar aad ka daalactaan telefishinka caalamiga Horn Cable TV, xarunta dhexe magaalada Hargeysa. Barnaamijka alab waxaad la socodsiiya anigoo ah Cabdisaaq Axmed Cabdi Dalmar. Daawadayaal, aan soo qabto caawiya barnaamijkeena iyo qodobka ugu horeeya. Waxaynu ku eegi doonaa shirkadda Apple oo si rasmi usoo saartay iPhone lagu magacaabo iPhone 16e, kaasoo ka jaban qiimaha markaa loo eego iPhone 16 kii hore caadiga ahaa. Shirkadda Apple ayaa ku dhawaaqday iPhone cusub oo leh islamarkaana ku shaqeynaya astaamaha garaadka macmalka ee loo yaqaano artificial intelligence. Noocan cusub iPhone-ka ayaa qiimo ahaan ka jaban marka loo eego noocyadii hore ee soo saaray shirkadaasi. Apple waxay sheegtay in iPhone 16e uu leeyahay processor la mid ah iPhone 16ka caadiga qaaliga ah, islamarkaana qaadi kara oo kaydin kara macluumaad badan, inkasta oo meelaha qaar uu ka hooseeyo tayahaan marka loo eego dhinaca kamarada. Shirkadda Apple waxay sheegtay in iPhone 16e uu diyaar u yahay haatan, islamarkaana haatan suuqyada ku jiro. Waxaa taleefanka noocan cusub laga heli doonaa marka hore 59 wadan oo caalamka ka mid ah daafaha dunida. Qiimaha lagu iibin doono iPhone-kan ayaa gaadhaya lacag gaadhaysa 759,000 marka la joogo wadanka Ingiriiska, taas oo ka yar lacagtii hore marka loo eego $253. Shirkadda Apple waxay ku bixisay lacag dhan 189 bilyan oo dollarka Mareykanka soo saarista taxanaha iPhone-ada. Waxaa ugu xiisaha badan ee qarsoon ee telefoonkan iPhone 16e uu yahay waa modemka cusub ee loo yaqaano C1. Haddaba iPhone-kan ayaa waxay noqon doonaa mid ay dad badan aada uga faa'iidaystaan, maadaama qiimihiisa uu ka jaban yahay qiimihii hore markaa loo eego. Waa tahay daawadayaal, haddii intaas ka nimaadno xubintaas aanu ka hadlaysay iPhone 16e ee ay soo saartay shirkadda Apple, aan soo qabtay xubinteena labaad iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waa maxay barnaamijka Grok 3? Barnaamijka Grok 3 waa artificial intelligence ugu weynaa ChatGPT, DeepSeek iyo eeyada kaleba. Waxuu noqon doonaa mid hawada ka saara. Weligaa ma maqashay ChatGPT xawaare leh iyo kaas oo kaaga jawaabay su-aalahaaga si xawliya oo isla markiiba? Barnaamijka caalamka qabsadee Grok 3 waxaa iska leh oo hoos taga barnaamijyada shirkadda X ee Twitter, kaasoo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Elon Musk. Elon Musk waxa uu ka maseyray marka loo eego ChatGPT-yada kale sida artificial intelligence-ga, kuwaasoo adduunka qabsaday sida DeepSeek, ChatGPT, Gemini iyo kuwo kale, kuwaas oo qabsaday ama yeeshay macaamiil badan oo ku xidhan barta barahaasi kala duwan. Elon Musk iyo shirkadiisa artificial X waxay la yimaadeen ChatGPT ka cusub, kaasoo lagu magacaabo Grok 3. Barnaamijkan Grok ayaa waxa uu si waali ugu horumarsan yahay dhanka awoodda ChatGPT markaa loo eego, waxaanu ka casrisan yahay kuwii hore u jiray markaa loo eego dhinaca xawaaraha. Applicationkan Grok waxa uu leeyahay xawaare sare, awoodda falanqeeyo aada u sareysa, wuxuuna la jaan qaadayaa luuqado badan. Waxaana xataa uu soo saaraya luuqadda afka Soomaaliga oo qofka si wacan ugu sharixi karo, taas oo qofka la sheekeysan karo mar walba uu doono. Elon Musk waa aasaasaha iyo mulkiilaha barta X ee hore loo yaqaan jiray Twitter. Waxa uu ballan qaaday in Grok 3 uu hawada ka saari doono dhammaan ChatGPT-yada kale. Waxa uu sheegay Elon Musk inuu yahay Grok 3 the smartest artificial intelligence on the earth, kaas oo ku sheegay inuu yahay kii ugu caqliga badnaa ee adduunka soo mara haatan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu yahay next level artificial intelligence oo uu noqon doono kii ugu dambeeyay garaadka macmalka, kaasoo tayadiisu sarreyso. Laakiin su-aasha dhabta ayaa waxay tahay, Grok 3 sidee ayaa uga dheereeyaa ChatGPT-yada kale? Talow miyuu ku caqli badan yahay? Waa maxay warka ugu weyn ee dhinaca Soomaalida? Ma is leedahay Grok 3 waxa uu fahmayaa afkeena Soomaaliga? Haa, waad saxan tahay, waana uu fahmayaa luqadda afka Soomaaliga. Chatbotkii ugu caqliga badnaa hadda oo la hadli kara dadka Soomaalida, waxa uu qofku la sheekeysanaya uuna kula kaftami karaa markaad doonto, xataa haddaad doonto isaga ayaa kuu sheekeynaya xilli walba. Grok 3 waa barnaamijkii ugu casrisanaa ee haatan soo saarta shirkadda X oo uu leeyahay Elon Musk. Su-aasha la isweydiin karo ayaa sidoo kale ah, daawadayaal, in ninka lagu magacaabo Elon Musk uu yahay nin inta badan raadiya faa'iido. Taasi waxay inoo caddeynaysaa In dhowaan ay dacwadi kula socotay inuu ku jiray shirkadda OpenAI, taasoo ku haystay inay tahay shirkad aan faa'iido doon ahayn, waxaana u dhigay lacag ka badan 90 bilyan oo dollarka Mareykanka. Su-aasha la isweydiinaya ayaa daba ah: barnaamijkan cusub ee Grok 3 haatan uu yahay si free ma ka dhigi doonaa lacag Elon Musk? Waa tahay daawadayaal, haddii intaas ka nimaadno xubintaas ka hadlaysa Elon Musk iyo barnaamijkiisa cusub ee Grok 3, aan soo qabto xubinteena xigta iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Bangiga ugu weyn dalka Singapore oo fasaxaya shaqaale gaadhay 4000 oo qof, taasoo ku sababeeyay inuu isticmaali doono barnaamijka loo yaqaano artificial intelligence. Bangiga ugu weyn dalka Singapore DBS ayaa sheegay inuu rajeynayo inuu dhimo ilaa 4000 oo boos oo shaqo ah 3da sano ee soo socda, iyadoo garaadka macmalka artificial intelligence uu qaban doono shaqooyin badan oo haddan qaban jireen dad bini aadana. Tallaabadan ayaa saameyn doonta shaqaalaha aan rasmiga ahayn iyo kuwo kaleba, sida uu sheegay afhayeenka u hadlay bangiga dalkaasi Singapore, iyadoo dhimis shaqaaluhu imanayso uu ku sheegay inay isticmaali doonaan garaadka macmalka ah. Shaqaalaha joogtada ayaysan saameyn doonin caqabadan ah in shaqaalaha la dhimo, balse waxay saameyn doontaa shaqaalo badan oo ku meel gaadh ah. Madaxa fulinta ee bangiga, ninka lagu magacaabo Piyush Gupta, ayaa sidoo kale sheegay in ay filayaan inay tani abuurto ku dhowaad in 1000 boos oo shaqo ah ay heli doonaan dadka isticmaalaya ama ku shaqeynaya artificial intelligence-gan. Arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa in bangiga DBS, oo ka mid ah mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn adduunka, uu noqon doono bangiga ugu horreeyay ee isticmaala artificial intelligence, taas oo saameyn doonta howlwadeenno badan oo ka shaqeeya bangigaasi DBS ee dalka Singapore. Waa tahay daawadayaal, arrintaas ka nimaadno bangiga Singapore oo si rasmi ah u sheegay inuu fasixi doono shaqaale gaadhay 4000 oo ruux, taas oo isticmaali doono waxaa loo yaqaano artificial intelligence. Aan soo qabto xubinteena xigtay ee barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaynu eegi doonaa cilmiga hawada sare ee loo yaqaano astronomiga, kaas oo la sheegay in dhacdo naadir ah la arki doono bishan aynu ku jirno. Cirbixiyeennada ayaa xiise gooniha qaba toddobaadkan, maadaama ay dhowaan toddoba meere oo kale ah Mars, Jupiter, Uranus, Venus, Neptune, Mercury iyo Saturn ay samada ka soo muuqan doonaan muddo kooban xilliga fiidka. Dhacdadan oo loo yaqaano socodka meerayaasha ayaa ah mid naadir ah, waxayna noqon doontaa markii u dambeysay ee si wadajir ah loo arko toddobaadkan toddobadan meere tan iyo intaa mid la mid ay dhacayso sanadka 2040-ka. Fursadda ugu fiican ee lagu arki karo meerayaashan badan ayaa ah in la eego hawada sare kadib qorraxda dhaca maalmaha Salaasada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Afar ka mid ah meerayaasha oo kale ah Mercury, Venus, Jupiter iyo Mars ayaa waxaa suuragal ah inaad aragto indhahaaga adiga oo aan qalab isticmaalin ama isticmaalin telescope. Saturn ayaad kaan doontaa inaad aragto maadaama ay ka hooseeyaan doonaan xilliga waaberiga. Waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho aalad telescope si aad u aragto qaybahaas kala duwan. Dhacdadan ayaa waxay noqon doontaa mid la arki doono sanadka 2040-ka, waana markii ugu horreysay ee la arko toddoba meere in si fudud lagu arki karayo hawada. Toddobada meere ayaa noqon doona dhacdooyinka naadirka ee la arki doono sanadkan. Waxay noqon doontaa ka xigta in la arko sanadka 2040-ka. Venus iyo Jupiter ayaa waxay noqon doonaan kuwa ugu sahlan ee la arki doono maadaama ay aada ugu feeyaan, halka Mars uu yeelan doono midab ka duwan ka guduudka u eeg, kaasoo casaan u eeg, waxaanay adag tahay in si fudud lagu arki doono. Waa tahay daawadayaal, haddii intaas ka nimaadno xubintaas iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda, aan soo qabto xubinteena u dambeysa iyo barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Nin ku nool magaalada Shanghai ee dalka China ayaa laga dhacay lacag gaadhi 28,000 oo doolarka Mareykanka kadib markii uu la sheekaystay qof dumara oo laga dhigay artificial intelligence, taas oo ahayd barnaamij been abuura. Nin ku nool magaalada Shanghai ayaa lumiyey ku dhowaad 200,000 oo lacagta yuanka ee dalka China oo u dhigantay qiyaastii 28,000 oo doolarka Mareykanka kadib markii uu khiyaameeyey xidhiidh jacayl oo been abuur ah ay la sameysay qof haweeney ah, taasoo loo adeegsaday gabadh lagu sameeyey garaadka macmalka artificial intelligence-ga, sida ay warisay warbaahinta dowladda Shiinaha. Kooxda khiyaamada sameysay ayaa adeegsatay software-ka artificial intelligence-ga si ay u abuuraan muuqaallo iyo sawirro si dhab ah u eg qof dumar ah oo dhalinyara, iyadoo iska dhigaya qof aan jirin oo lagu magacaabo Miss Chio, sida uu sheegay telefishinka dowladda Shiinaha ee CCTV ayaa warisay in ninkaas lagu dhacay gabadh laga dhigay artificial intelligence-ga. Dhibanahan oo magaciisa lagu sheegay Master Liu Ayaa u wareejiyay lacag gaadhaysa 28,000 oo dollarka Mareykanka akoon banki oo uu haystay inuu yahay mid ka mid ah saaxiibtiisa internetku ka bartay, taasoo jacayl dhex maray, kadib markii kooxdu ay adeegsadeen sawirro been abuur ah si ay ugu qanciyaan in gabadhu ay u baahan tahay dhaqaale si ay ganacsi ugu abuurto iyo si ay ehelkooda ugu caawiso dhinaca caafimaadka qarashaadka. Dhacdadan ayaa noqonaysa, daawadayaal, mid xiiso badan, taas oo dad badan ay aada u xiiseynayeen inay dhegeystaan barnaamijyadaas ka hadlayay gabadhaasi. Ninkaas oo ahaa nin iska shaqaysta ayaa lagu dhacay qalabka loo yaqaano artificial intelligence, taasoo lagu sameeyey haweeney artificial intelligence oo macmal ah oo been abuura. Ninkaas ayaa waxa lagu dhacay lacag gaadhaysa 28,000 oo dollarka Mareykanka. Taas, daawadayaal, wax lala yaabo maaha. Intaas waxaa dhaca barnaamijyo badan oo lagu dhaco dhinaca internetka, waxayna ka mid tahay waxyaabaha loo yaqaano scammerska ee lagu dhaco qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa tahay, daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Axmed Cabdi. Tan iyo kulan dambe, nabaday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.